Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, maayirka degmada Balligubadle, agaasimaha wasaaradda dibadejinta, gudoomiyaha waxbarashada Cabdilaahi oo ah howlwadeenada wasaaradda waxbarashada, dhammaantiin iyo bahda saxaafaddaba, salaantaan idiin qadimay baan idinku salaamaya. Maanta farxad weyn bay ii tahay in gobolkii Hawd mas-uuliyiin aada u qiimo badan ilaa iyo saaka 8dii subaxnimo ay iska daba imanayeen, iyagoo gobolka booqasho iyo waxtarba u sida. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiira dowlaha wasaaradda waxbarashada. Se runtiia dadka ku suntan buu ka mid yahay in gobolkan Hawd la dhaqaajiyo, isagoo dalka Somaliland oo dhan ka shaqaynaya, haddana wasiirada gobolkan sida fiican noola shaqaynaya buu ka mid yahay. Markii gobolka lay keenay, raggii ugu horreeyey igu soo dhaweeyey buu ka mid yahay, ama waxaan odhan karaa waa mas-uulkii koobaad igu soo dhaweeyey. Wax kala daayo, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Hebelow, ma faras baad iiga degi lahayd?" Gaadhigiisu watay buu iiga degay, ku isagu watay. Markii gaadhigii gobolka oo jilicsan uu arkay inaanu shaqaynaynin, intii xukuumaddu gaadhigii kale ay keenaysa, kiisi buu iiga degay oo calankaan saaray. Marka Faacuul, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Guddoomiyaha waxbarashada imtixaamaadka, xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, waa nin qarankan, sida Cabdilaahi uu sheegay, tacab badan soo gashaday. Waa nin ku suntan inuu madaxda dalka soo saaray, madaxda dalku soo saaray, ragga maanta wasiirada, ragga madaxweynayaasha u tartamaya, ragga xildhibaanada u tartamaya, waa midhihiisii. Waayo, dadka maanta siyaasadda inoogu jira, dhaqaalaha inoogu jire, horumarka ka shaqaynaya waa dhallinyaradii intaynu dalka ku soo noqonnay wax la baray, waana intii Daawud xafiiska u fadhiyey. Daawud waxaa laga yaabaa maalinta imtixaanka gelayaan waa necab yihiin, waxay dhahaan, "Daawud muxuu soo qoray?" Laakiin markay waaweynaadaan, ay rag noqdaan, way wada jeclaadaan, laabtaanay soo wada geliyaan. Waxaanay ogyihiin inuu iyaga naftooda uu ka shaqaynayo, ka talinayay. Sidaa uu sheegay waan la qabaa, imtixaan qish lagu qaaday ma noqonayo waxbarasho, noqon maayo, waa waxyeelunbuu qofku yahay. Arrinkaa reer Balligubadle iyo guud ahaan fariinta guud ee uu maanta ka diray gobolka Hawd, xaq baanu lahayn inuu gobolka Hawd maanta ka diray fariintaa. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Maanta mar haddaad tidhi xafiiska imtixaanaadku baaqii uu dalka u wada dirayay maanta Balligubadlu ka dirayaa oo gobolka Hawd ka tirsan, aad iyo aad baanu guddoomiye kaaga mahad celinaynaa. Ardaydana dhammaan reer Somaliland waxaan leenahay, war taladaa uu idin siiyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku qaata. Nin walowba kalsoonidaada ku gal, nin walowba qalinkaaga iyo warqadaada isa saar, nin walowba sidaasaad guusha ku gaadhaysaa. Waxaad moodaa sanadkii hore, waa runtii, dalka gebigiisuba khalkhal baa galay. Markii ima gobollada bari oo kale la joogo, dee ciidama ka dilaacay hubaysanba. Waxaynu aad iyo aad u bogaadinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee inaga soo afjaray inaan ciidan aan ciidan qaranahayn maanta aanu dalka jirin. Tribkii hore imtixaanka qaadayay, dee baabuur sikaawiye iyo bahala saaran yihiin baa saa u dhex qaadayay gobollada qaar ama degmooyinka qaar, oo lagama baqayo haddii la yidhahdo, "War dee sidan ka daaya," inay iskuulkaba hadday doonaan qaar galaan dee. Laakiin maanta ciidankii waa la qarameeyey, dowladnimadii sideedii baa lagu soo celiyey, xafiiska imtixaamaadkuna sidiisiibu ku soo noqonaya. Madaxweynehana waa uga mahad celinaynaa iyo madaxweyne ku-xigeenka oo u dhabar adeygay. Anigu muddaan ku maqnaayo, raggii kala qayb qaatay baan ka mid ahaa qaramaynta ciidanka ee degaamadii ku noqday. Si wacan oo qurux badan bay usoo dhammaatay. Maantana ma jiro ilaa iyo gobollada dhammaantood gobol maanta uu joogo ciidan aan ciidan qaran ahayn. Dhammaan waa ciidan qaran. Dowladduna waxay u badheedhay inay waxaasoo kharash iyo waxaasoo dhaqaale ay geliso. Waxaan kalena u mahad celin aan halkan ka bogaadinayaa, sidaa Cabdilaahi sheegay, aynu isla wada ognahay.
Waddadii Balligubadle to Hargeysa ee madaxweynaha qaranku dhagax dhigay ee wiba fure daafure ku daafuray degmada Balligubadle inay maanta si wacan u socoto, markhaati baa ka wadati inaan wax la dhoobdhoobay jirine, shaqo wacan ay ka socoto. Dhowaanna waxaa lagu bilaabi doonaa daamurkii oo waxaa la dhigi doonaa laamigii baa lasoo dhigi doonaa haddii Alladan ka dhigo. Madaxweynuhuna wuxuu qorsheeyey marka 10 kilomitir la dhameeyaba inay hay-addu saarto laamiga saarto. Waan soo maray maareeyihii shalayto. Markaynu imanka intan dhammayno, laayarkii la saaro, waxaynu ku xogsiinaynaa buuhi daamurkiinu saarno. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa sanadkaa gudihiisa inay waddadaasi inoo dhammaato. Aad baan ugu kalsoonahay. Waxaan kalaan u mahad celinayaa dadka deegaanka oo xil badan iska saaray, oo golaha deegaanka ee maayarka iyo maayarka xogeenka hogaaminayaan igala joogaan, oo tacab badan waddada iyaguna geliyey. Waxay diyaariyeen wixii qalaba ay dowladda hoose lahayd oo ay RDA ku deeqeen. Waxay u soo kireeyaan xitaa waxaa markaa gaabiya bildowsarta hadda shaqaynaysa. Maayarku bil horuu soo kireeyey, shalayna bishii labaad ayuu kireeyey. Mar quraaca rakaawadu waa inaanay istaagin buuhi. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Dadka deegaanku iyaguna waxay sameeyeen inay u diyaariyaan dhallinyarada gaadiidka wataa xoolo nool ay isticmaalaan, waanay ku gaajoonin deegaanka dhexdiisa. Taasina waa socota. Marka waxaan halkan idinkaga bishaaraynayaa gobolkan Hawd inuu maanta reer Somaliland inuu wax la qabsado inuu diyaaru yahay. Gobolka Hawd wuu yar harsanaa, lambar 1 waddadaa reebtay, halgankiibuu ku suntanaa, xaq buu u lahaa in uu meel sare joogo. Laakiin maanta xukuumadda wadajir iyo waxqabada madaxweynuhu uu hogaaminayaa go'aan waxay ku qaadatay inay gobollada dalka soo gaarsiiso. Annana waan la shaqaynaynaa, taasaanu eegmanahay. Tii nabadgelyadana waa gobolka ugu nabadgelyada fiican gobollada Somaliland. Xitaa dadkeedu maantaan dadka waxaan ku lahaa halkaa waa taaragtaan oo raashinka intaa leeg baa lagu qaybinaya. Cid buuqaysa iyo cid imanaysa, qofkii kaadhkaa lahaa mooyaane qof kale soo taagi maayo. Xitaa dib jir wax arbusho magaaladani ma leh ama deegaankani. Waa dad aad iyo aad u gobonimo badan baa dega, xeerarkooda ku kala baxa. Xitaa arbushka had iyo jeer maxkamadaha iyo ka jira iyo maxay tahay saldhigyada buuqa badan ka jira kama jira deegaanka Hawd. Cuqaasha iyo ragga mudakarka ah ee deegaanka ayaa xalila oo qun yar kala saara ciddii isqabsata. Dowladduna waxay u baahan tahay cid sidaa ula shaqaysa, saasaana dowladnimada ku taabagelaysaa. Hadalkii waan idinku badiyey. Waa farxaddan wasiirka iyo dee maamulkan na soo booqday iyo guddoomiyaha itixaamaadka iyo yacnihii agaasimaha iyo dee yacnihii kalgacalkaan idii qabno ayaan hadalka u badinayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.